Maanta waxaan usoo istaagay dadka yaqaana aqoonta ii leh aqalkan sooma hor istaago. Maanta waxaan usoo hor istaagay waxa waaye in maadaama saaxiibaday aad tihiin, khaladna aad gelaysaan, inaan idinka qabto oo kuraas oo idhaa saaxiibayaalow, mas-uuliyad taariikhi ah iyo khalad weyn ayaan gelaynaa maantay haddii aan ku dhaqaaqno tallaabada saaxiibaday halkaan ay ka soo jeediyeen. Marka ugu horreysa, aniga waxay ila tahay mushkilo annagoo aanan lahayn oo fashil siyaasadeed ah oo ay xukuumaddu iska leedahay ayaan horta soo leexsanaynaa. Fashil socda oo dad ku suntan oo 4 sano iyo weshii u dhammaatay oo dalka ay doorasho uga qaban waayeen, fashilkoodii aan la soo wareegaynaa. Adduunka kama jirto fashil la isku abaalmariyo. Fashil mabda' qaanuuniya waxaa jira, fashilka la yskuma abaalmariyo. Aqalkayga waxaa ka soo yeeraysa, aniga aan ka tirsanahay, xildhibaanka aan ka ahay, fashilkii xukuumadda ha lagu abaalmariyo oo aan wakti siino. Way fashilmeen, wakti aan siino. Dalkan waa sax, saaxiibada yidhi dowladdaa ka jirta, waa runtiin. 20kii sano u dambeysay dowladda ayaa Soomaalidu soo yagleelatay, dib u heshiisiin ku timid, tala wadaag iska lahayd. Fashilka aqalkan la keenayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Afisyooni fadhiya ayaa iska leh. Annaga waxayna leedahay inaan ku dhur sugno, laakiin annaga inaan inta boodno qofkii soo fashilmay, xukuumaddii soo fashilantay inay fashilkeeda nala soo aado. Nimankiina meeshay fadhiyaan, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedku, waad og tihiin, ayagaasaan ka war sugayna. Saaxiibayaalow, ani waxaan la hadlayaa aqalkayga. Mooshinkan aada la timaadeen waa ku qaldan tihiin, sax ma ahan. Mandatekeedii ma haysatiin, mandatekii waa naga dhammaaday. 4teennii sano waa ay dhammaatay. Anigaa waxaan qabaa, adinku haddaadan qabinina, in mandatekeenii dhammaaday oo dad xildhibaan sugayaalah ayaa kursigan la yidhaahdo House of the People la yidhaahdo number 51 gabdho iyo wiilal fara badan oo iga mudan oo qualified ah sugaya. Annaga waxaa noo yaalla keliya inaan u dareerno doorasho, inaan u dareerno doorashadana waxaan ka sugaynaa waa heshiiska siyaasiga ah ee hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiintu u fadhiyaan. Mushkiladda Soomaaliyeed mar walba waxay ahayd siyaasi, haddana halkay taagan tahay. Arrintan legislation ma ahan, xeerayn ma ahan, ma ahan waddan madax bannaanaan nahay in oo halkaan maaragtay la isku wacdiya ma ahan. Waddan madax bannaanaan nahay, laakiin mushkiladda siyaasadda ah iyo fashilkii siyaasadeed meesha ay lahayd, walaalayaal, aanan ka soo leexsanin. Nina hadda kahor wuxuu yidhi, odaya ayaa tiisii u timid, waktigiisii ayaa soo dhammaaday. Marka odaygii waxaa la yidhi dardaaran. Odaygu tii waa timid oo laguu jeedaaye, dardaaran. Odaygu wuxuu yidhi inaan jooga jecliyaa. Mar labaada waxaa la yidhi dardaaran. Wuxuu ku celishay inaan jooga jecliyaa. Saaxiibayaalow, annaga inaan jooga jecliyaa waa fulaynimo. Inaan geesiyaal ahaano oon dalka iyo dadka u horseedno oon madaxda u sheegno oon dhahno dalku doorashow aadaa, aqalkaanu aqal la soo doortay oo shacabka ka yimid waaye.
Uma horseedi karno waddanka inaan dhahno waa iska joogaynaa ama annagaa la soo wareegayna mushkilad jirtay. Ani waxaan la hadlayaa oon u soo istaagay, maanan soo istaagi jirin. Waxaan ogahay fashilkaas aan la soo wareegin annagaa ku fashilmaynaa, waa ku ceeboobaynaa, ceeb baan kala kulmaynaa. Inaan idinka qabtaan leenahay le ka jooga nimankan madaxda ah. Waxa ay jecel yihiin inay maqlaan meeshaan in laga sheega muhiim maaha. Waxaa la rabaa meeshaan runta in laga sheego. Markii la soo istaaga mimbarkan waa in xaqiiqada la sheego.